Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa kulan albaabada u xidhay wuxuu la yeeshay madaxda dowlad deegaanada ee muddaxiloodkooda uu dhammaaday, hase yeeshee mar kale xildhibaana loo soo doortay, welina aan dib shaambadda loogu dhufanin inay noqdaan madaxweynayaasha deegaanada. Xogaha naga soo gaadhaya Addis Ababa ayaa sheegaya in lagu qancinayo inay kuraas kale heli doonaan, kuraastii horena ay si nabada u wareejiyaan, madaxweyne kastana uu kursiga ku wareejin doono qof isla xisbiga BB ah, aynan ahayn meel xoog loo kala qaadanayo, aynan meel tiim cusub yimid ayn ahayn isla BB dii layahay. Kulankii ugu horreeyey ayaa ka dhacay Addis Ababa saacado ka hor, waxaana la arkayay ra-iisul wasaaraha oo kursiga ku fadhiya iyo madaxda oo dhammaantood shaashadda loo daaray daawanaya horumar la hiigsanayo oo Etoobiya ay rabtay inay gaadho oo laga sameeyey dukumenti yaa loo daaray madaxda, waxaana lagu wargeliyey in isbeddel weyn oo baaxad leh oo sal iyo baara heer federaal ilaa heer deegaan ah inuu Abiy ay ka go-an tahay, madaxdii hore soo shaqaysana u mahad celinayo. Waa sida xogta naga soo gaadhay kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxda dowlad deegaanada. Sidoo kale Etoobiya cabsidii abid ugu weyneed ayaa ka taagan nimankii Tigrayga ahaa oo karkaarada soo goostay oo duulaan ah waxna laga qaban waayey ayaa kusoo socda Addis Ababa. Waa la yaaban yahay, caalamkii oo dhan waa qayliyey, diblomaasiyiintii oo dhan baa qayliyey oo si kore iyo si hooseba ula hadlay Tigray. Way ka dhaga adeegeen, waxay dhaheen aniga Abiy, annagii Abiy waxaan kala calaf qaadno bes ayaan leenahay. Ciidamada Tigrayga gobollada Tigrayga markay ay dhex marayaan wadooyinkaa loo tumay, waa la sagootinaya, askar haweenkooda ay madaxa ka dhunkanayso, kuwa maarataayay ubax lagu daadinayo oo gaadiidkooda saa u orday how how. Xaggee u socdaan? Gobolka Axmaarada ku qulqulayaan, gobolka Canfartay ku qulqulayaan. Warbaahintu way qarinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay colaadda waqooyiga dalka Etoobiya. Waad ogtihiin maalinimadii shalay ninka lagu magacaabo Ervin J Massinga, waa safiirka Maraykanka, inuu yidhi gobolka Tigray inaan tagnaan dabacnay, laakiin waa naloo diiday. Waxaana lagu yidhi ammaankiina ma damaanad qaadi karo, annagu dagaal baan aadnay, wax wada hadalahoo annagii Abina dhex mari karana ma jira ee iska jooga Addisabadiina. Dowladda Abi wuu sheegay, wuxuu ku yidhi nimankii wax aan ka hayna male. Odaygii Abi ah waa yaaban yahay. Etoobiya oo dhan baa laga hadal hayaa isbeddelka iman doona nooca uu noqon doono. Abina hawshiisa waa iska wataa, waxuu leeyahay Addis Ababa un Addis Ababan difaaciya. Xog ayaa sheegaysa xataa Addis Ababa inay dhul adu ilaa 70 kilomitr u dhow inay difaaciyaa waaweyn laga oo siday ku soo galaan Tigray ay adkaanayso, xataa hadday dharoonisiya isticmaalaan ayna geli karin. Abi waa ka taxadaray baa laleeyahay taas ayadana waan dul istaagaynaa. Iyo beesha reer Xaji Makaahiil weli gobolka Doole xaaladda ka taagan oo laga soo saaray baaqiyo kala duwan iyo gogol ay beesha Ibraahim reer Xaji Makahiil ayaduna ay dhigto, Ismaaciil Gumcadli ay isdagaaleen u dhigtay oo laleeyahay aan wada hadalno. Lama garanayo reer Xaji Makahiil wax ka dhexeeya, hadda dad dhul ka dhexeeya gogol isu dhiga, waxay ka wada hadlayaan anu ma garanayo. Reer Xaji Makahiil oo dantiina raacda ayaan leenahay. Iyadana waa dul taagay dhinacyo kala duwan oo ka fiirinaynaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay dowladdeegaanka Soomaalida, ninkii Bisle Cumar ahaa oo ehelkiisu ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegeen ninkaasi inay geeriya nolol waxay ku tiriyaan inay garanayn. Waxay sheegeen in la booqday, inuu hadli waayay sheegeen. Hooyadii baa tiri waan booqday. Wuxuu u sheegay in habeen walba lala baxo, inay ciidamo afka xiran ay la baxaan, dhul buuro ah ay geeyaan oo qabow oo dadka lagu ciqaabo, inay ciqaabaan, ay iduraan buu yidhi, haddana way iduraan buu yidhi, kadibna irbad kale ay urta, haddana caadigaygan kusoo laabtaa. Dee horta haddaad lagu booqdo adoo xabsi ku jira, waxaad sheegto haddaad ruuxa wax u sheegto iyo haddaad u sheegin madiyaa wax kuu qaban kara. Hooyadii haddaad wax u sheegto, ilaan markaad lagu booqanayo waxaa laga yaaba labadiina fursad laisu keensiiyo, waa caadi, waa lasu siiyaa, laakiin de wax walbaad ku akhriso hooyada waxba kuma qaban karto, wax ay kuu qaban karto male hooyada. Hadda Facebook waxaa ka socda olole aha madaxweyne cafis u fidi, madaxweyne cafis, oo wariyaal badan oo sida kuwa dowlad deegaanka jooga waxay leeyihin madaxweyne cafis iskaga fidi, way ka dhamaatay haddee. Marka qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergaray barnaamijka, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan tegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ayadoon ogsoonnahay inay maalmahanba madaxda deegaanadu ay ku sugnaayeen Addis Ababa.
Kulankii ugu horreeyay ayaa hadda saacado ka hor dhacay oo la baahiyey, warbaahinta dalka Etoobiya ay baahisay sawirada ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii muddaxileedkoodu dhammaaday oo hadda xildhibaano ahaa, laakiin dee kursiga ay wal fadhi, xilkiina aan wareejinin, ayagana weli aan loo dhaarinin, oo is hor fadhiya, oo ra-iisul wasaaruhu uu meeshan shaashad uu u daaray, computer weyna meeshan ayaa laga shiday, aandhaho TV baa laga shiday, shaashadiisi waxaa laga shiday muuqaal oo ilaa badda ka turjumaya Etoobiya mustaqbalka 30-ka sano ee soo socda meesha ay rabtay inay gaadho. Wixii baa la daawadsiiyey. Abiy Axmed madaxda wuxuu iskugu yeedhay inay doorashadii dhacday xisbigu uu ku guulaystay, laakiin xisbiga looga baahan yahay dowlad ay caalamku la shaqayn karaan, in madaxda dhaliilihii hore lahaa boosaskii hore in la kala bedelo, inay boosas cusub laysku kala wareejiyo. Nin soo shaqeeyey 8 sano oo kursi kusoo fadhiyey, dee dhaliilo badan buu lahaa. Dhaliilihii dee asiga hadduu halka sii joogo weli wixii way sii soconaa, dad wax kaa sheegaya jira. Waa in wejiye cusub la helo. Wax badan buu uga sheekeeyaa la yidhi. Raggan loo yeedhay waa la wada qancinayaa. Hadda waxaa suurtagala Mustafa Cagjar in laga dhigo wasiir heer federaal ah, in loo magacaabo, inuu xil kala helo yaa suurtagal ah, oo la dhaho qof isla BB da ah oo golahan wasiirada Mustafa qayb ka mid ah, nin ka mid ah, in la dhaho xilka madaxweynaha isagaan geynaynaa, si dadka cabashada wada ama dadka aasdiidanada 8 sana isdagaalaysan. Tusaale ahaan, Addis Ababa waxaa jooga boqolaal ahaa saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida oo mucaarada yaa jooga, oo rag wasiiro soo noqday, rag madaxweyne ku-xigeenayaal soo noqday, rag siyaasiyiina, kuwa Cagjar ka cilmi badan, kuwo ka level yaa jooga, oo ra-iisul wasaarihii dowladdana ogol, dowladda barnaamijkeedana ku qanacsan, laakiin Mustafayna ku qanacsaneen. Marka si laysula shaqeeyo oo mucaaradnimadu ay meesha uga baxdo oo deegaan walba dowlad fareesha uga soo baxdo, waa in wejiyadii la bedelo. Marka waxay u badan tahay Mustafa Cagjar horta kursiga aad buu jecel yahay, sidaan xogta ku maqalay. Maalinka ugu horreysay Addis Ababa tegay, hadda 2 maalin Addis Ababa jooga, markii ugu horreysay Axmed Shidi Aadan Faarax iskugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninka Abiy ahaa inuu wax cusub wado waan maqlay, laakiin anu kursigan kama kaftamay. Abiy ha loo sheego, aniga Abiy iskaana hor fadhiisiiya, aan isu tagno. Kursigan anu mogol nin kale in la geeyo. Waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa, u sheega aan u tagno." Kolley waxaa la yidhi waad madlantihiin be madashaas. Kolley wuxuu asaga wada asaga idin soo maray. Aadan Faarax wuxuu ku yidhi, la yidhi, Abiy go-aanka asaga iskale, adii Abiy waa soo fadhiisanaysaan, dee ka sheekaysta deegaanka. Abiy hadduu rabo inuu qof cusub geeyo, dee isaga meeshu adu ku wada asaga kuu sheegi. Dastuurkii horena waxbaa laga bedelay, dastuurkii waa la bedelay, kii federaalka dhanba waa la tuuray dastuurkii. Abiy dastuur cusub buu qortay oo ah dadna anaa waxa magacaaba, anaa wax xilka ka qaada, anuu iga bilowdaa xukunku, anuu igu dhammaadaa. Marka kolley waan sugaynaa haddii Abiy iyo Cagjar aysa soo afgartaan oo la dhaho haddana 5 sano soo socota adaa madaxweynaha deegaanka, ilamaha deegaanka Soomaliya inuu faa'iido badan heli doono. Sababtoo tahay Mustafe deegaanka dhibaato badan buu ka geystay, wax badanna way jiraan. Dee iska nabad, deegaanku waa iska nabad, oo hadda dad la xasuuqoo la baabi'iya ma jira. Dhacdooyin way dhacaan, oo sidii Dacwaaley, sidii Garb oo kaleete, tan hadda ka taagan Doollo oo kaleete, meelo badan bay wax ka dhadhaceen, oo dee ilki iyo carab baa iskugu dhow, way isqoomaan, dowladda iyo shacabkeedu way isqoomayaan, isku dhac weyn. Ciidanka deegaankana waa naqaana akhlaaq xumadooda inay yihiin, hal mar isoo fiiri aan ku dilay inay dhaqankoodu yahay. Ayadoo intaa jirto, Cagjar waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay meel ka khayr badan geeyo meeshan, sabab dadku weji cusub bay rabaan, dadka deegaanku weji cusub bay rabaan. Cagjar dadku ma rabaan. Hadduu soo taagna Cagjar dhaliilin loo haya isma bedeli doono. Cagjar Cagjarun waa deegaanka musuq baa ka dhacay, deegaanka isir sifayn baa ka dhacday, dadka nacayb baa ka jira, qabyaalad baa ka jirta. Waxaasoo dhan qof cusub oo hadda Cagjar wuxuu xaliyey dhibaatooyinka Cabdi geystay, wax badan buu xaliyey, jeelashi jeelogaadeen oo kaleete, dadkii la iska xidhxidhayay, dadkii la iska leynayay, wixii waa wax badan baa laga raystay. Dee Cagjarna waxaan rabnaa nin intuu khalday saxi kara oo deegaanka uu hor u socdaan rabnaa. Marka insha Allah isbeddel baa xaggaana ka iman doona. Nimankii Tigrayga ahaa ayaa karkaarada soo goy. Tigraygii diiday wax wada hadala. Afar gruub baa u tegey: Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Maraykanka, dhowr qolaa u tegey, diide. Ma garanayn nimankaas waxbay ogyihiin horta. Waadna aragteen media waxay kusoo bandhigayaan telefishinkooda ciidamadooda saa u yaacaya, gaadiid dagaalka iyo loo sacabaynaya, haweenka sagootinaya, saraakiil la sagootinaya, ilmahooda hooyo islaamahooda intay u yimaadaan ay madax ka dhunkanayaan oo la sagootinaya, dhabarka laga dharba, ay hor soco laleeyahay. Nimankii duulaan waxay wadaan ay dhaheen 2 bilood gudahood ayaan dalka Etoobiya ku qabsanayna. Abina waa ogsoon yahay. Maraykanka waxay dhaheen Tigray lama aqbali karo waxd wadaan, ka diida. Safiirka Maraykanka way soo celiyeen inuu isagoo maqala tagu damcay, waa loo diiday, ma iman kartaa layidhi. Kolley waxbaa socda, nimankan waxbaa salagle, dad baa dabada ka riixay. Dowlado Abiy wuxuu sheegay inay dowlado waaweyn dabada ka riixaan, laakiin waxay kala calaf qaadaan inay arki doonaan. Dagaal culusna waa la rajeynayaa inuu dhaco maalmaha soo socda. Khiyaaray gabxaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.